Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid Messi iyo kooxdiisa oo barbaro ku bilowday koobka kooxaha adduunka, Xabi Alonso oo ballanqaad waaliya u sameeyey taageerayaashiisa, Emi Martinez oo ka jawaabay dalab uga yimid Manchester United, Victor Gyokeres oo heegan buuxa geliyey kooxaha Manchester United iyo Arsenal, Liverpool oo fasaxaysa Robertson xilli lala xiriirinayo kooxda Atletico Madrid, Manchester United oo ka baxday tartanka saxiixa ciyaaryahan Bryan Mbeumo, Samir Nasri oo magacaabay cidda mudan in la siiyo abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Aynu ku bilownay, kooxda Al Ahli ee dalka Masar ayaa barbaro goola la-aana la gashay dhigeeda dalka Mareykanka ee Inter Miami ciyaartii furitaanka koobka kooxaha adduunka ee Axaddi ka dhacday garoonka Hard Rock Stadium, iyadoo wax walba ay ka dhicin heshiiska bilowga ee tartanka. Ciyaaryahanka Al Ahli Maxamuud Trezeguet ayaa ka khasaariyey rigoore ka hor dhammaadka qeybta hore ee ciyaarta, taasi oo keentay in kooxda Masar ay gacan ka sarreyso, iyadoo goolhayaha Inter Miami Oscar Ustari uu ka badbaadiyey. Markan Al Ahli ayaa kulanka labaad ee Group A la ciyaari doonta kooxda Braziliyaanka ee Palmeiras, halka Inter Miami ay wajihi doonto kooxda FC Porto ee Bortuqiiska. Kooxda ku guuleysata guruubyada iyo kaalimaha labaad ayaa u gudbi doona wareegga 16-ka tartanka oo markii ugu horeysay loo qabtay qaab la ballaariyey oo ay ka qaybgalayaan 32 kooxood. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Xabi Alonso, ayaa muujiyey sida uu u doonayo inuu u dejiyo habka uu la qabsanayo ciyaartoyda kooxda, maadaama waqti aada u kooban oo ka hor kulankooda ugu horeeya ee koobka kooxaha adduunka ay haystaan, kaasi oo ka dhacaya Maraykanka. Alonso ayaa yidhi: "Wax walba waa inaan si deg deg ah loo qabtaa, sababtoo ah waqti aad u yar ayaan haysanaa. Waxaan bilaabi doonaa dhismaha koox, sababtoo ah saddex tababar oo keliya ayaan haysanaa ka hor kulankeena koowaad. Waxaan u baahannahay inaan yeelanno hami fog si aan u gaarno fiinalka." Tababaraha cusub ee Real Madrid ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay isfahanka iyo xiriirka uu la leeyahay ciyaartooydiisa. "Waa inaan la xiriiro oo aan fahma wuxuu ciyaaryahan kasta u baahan yahay. Waan ogahay inaan ahay tababaraha, balse waxaan jeclahay inaan si dhow ula socdo dhammaan ciyaartooydeyda." Mar la weydiiyey dareenka maalmihii ugu horreeyey uu ku qaatay kooxda, Alonso ayaa sheegay: "Waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Waqti kadib waxaan si tartiib tartiiba u baranayaa ciyaartoyda, waxaadna dhisaysaa xiriirka aadka u muhiimsan." Hadallada Xabi Alonso ayaa muujinaya siday uga go-an tahay isaga iyo shaqaalaha farsamada ee la socda in Real Madrid ay si deg dega ugu diyaariyaan tartanka, iyagoo hiigsanaya inay gaaraan heerka ugu sarreeya ee tartankani. Manchester United ayaa bilowday wadahadal ay kula soo saxiixanaysa Emiliano Martinez. Goolhayaha Aston Villa ayaana tilmaamay inuu aad u doonayo, sida ay sheegeen wararka ka imaanaya Argentine. United ayaa la rumaysan yahay inay suuqa ugu jirto goolhaya cusub suuqa kala iibsiga xagaaga, kadib markii Andre Onana uu sameeyey qaladaad badan, kaasi oo horseeday xilli ciyaareed aad u liita. Onana oo United heshiis 47 milyana kaga soo wareegay 2 sano ka hor, waxa uu ilaa iyo haatan diidan yahay inuu ka tago kooxda. Mar la weydiiyey inuu sii joogi doono United, Onana waxa uu ku jawaabay isagoo dhoola caddaynaya: "Miyaan bixi doonaa? Ma garanayo, waan arki doonnaa waxa dhaca." Dhanka kale, Martinez ayaa hadda dhammaystiray xilli ciyaareedkiisii shanaad ee Aston Villa, kadib markii 20 milyan uu uga soo biray Arsenal sannadii 2020-kii. Sida laga soo xigtay ESPN Argentine, United ayaa haatan wadahadallo furitaana la gashay Martinez. Goolhayaha ayayna u furan tahay inuu ku biiro kooxda uu hogaaminayo macalimu Ruben Amorim. Victor Gyokeres ayaa doorbidaya u dhaqaaqista Premier League, wuxuuna soo dhoweynayaa dalabka Arsenal, sida laga soo xigtay wargeeska loo yaqaano Record. Arsenal weli go-aan kama gaarin Benjamin Sesko iyo Gyokeres. Andrea Berta ayaa islamarkiiba haatan horumar ka sameynaya labada heshiis. Gyokeres wuxuu u furnaan lahaa Manchester United, ma jirto diidmo rasmi ah, laakiin heshiiska ilaa iyo hadda weli ma dhicin, heer horumarna ma gaarin, inkastoo lasoo jeediyey inuu diiday. United ayaan weli si rasmi ah ugu dhaqaaqin saxiixa xidiga oo ka mid ah dooqyada weerarka ay doonayaan inay kusoo daraan kooxda kubadda cagta ee Old Trafford. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay diyaar u tahay inay ogolaato bixitaanka Andre Robertson xilli ay dalbanaysa keliya lacag dhexdhexaada.
Sida uu sheegay wariyaha suuqa kala iibsiga Matias Muruto, daafaca bidix ee Scotland oo haatan 31 sano jira ayaa heshiiskiisa Anfield u dhacaya 12 bilood gudahood, taasi oo kor u qaadaysa xiisaha uga imaanaya kooxda La Ligaha Spain ee Atletico. Atletico Madrid ayaa go'aansatay inay diiradda saarto saxiixa Robertson, iyagoo u arka bartilmaameedka suurtagalka ah ee daafaca kooxda kubadda cagta ah ee Atletico. Warbixin ayaa sidoo kale sheegaysa in Robertson uu isagana xiiseynayo inuu u wareego caasimadda Spain, halka Liverpool ay horay u bilowday qorshaha beddelkiisa iyagoo u dhaqaaqay ciyaaryahan Milos Kerkez oo ka tirsan kooxda Bournemouth. Mar kale waxaa laga yaabaa in Spain ay isku arkaan Trent Alexander Arnold iyo Andre Robertson, kuwaasi oo ka wada xamaalan jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool haatan. Manchester United ayaa diyaar u ah inay ka baxdo tartanka loogu jiro saxiixa garabka Brentford Bryan Mbeumo, kadib markii wadahadaladii hore ay midho dhal noqon waayeen, sida laga soo xigtay warbixinno ay daabacday Daily Mirror. Horaantii bisha Juun, Brentford ayaa diiday dalab uga yimid Manchester United oo gaaraya 55 milyan, taasoo ay ku jiraan 10 milyan oo gunooyina. Intaa kadib Brentford waxay ogolaatay in tababarahooda Thomas Frank uu ku biro Tottenham, taasi oo Spurs ka dhigaysa kooxda sida tooska ula tartamaysa saxiixa Bryan Mbeumo. Wararka qaar ayaa xusaya in Tottenham miiska ay saartay dalabaad lacageed oo gaaraya 70 milyan. Sida laga soo xigtay ESPN, Manchester United ayaa go'aansatay inay ka digtoonaato bixinta lacag xaddhaaf ah, iyadoo xusuusanaysa qaladaadkii hore oo ay ku bixiyeen lacago badan iyo ciyaartooy aan saameyn weyn ku yeelanin kooxda. Haddii aysan Brentford diyaar u noqonin in ay gaarto heshiis macquula, United ayaa u jeesanaysa xulashooyinkeeda kale oo ay ka mid yihiin Eze oo ka tirsan kooxda Crystal Palace, Antoine Semenyo iyo kooxda Bournemouth markaasi u ciyaara. Xidigii hore ee xulka qaranka Faransiiska Samir Nasri ayaa dooqiisa u sheegay warbaahinta Marca ka hor finalka Kings League World Cup, isagoo si cad u sheegay inuu Ballon d'Or-ka sanada 2025-ta uu siin lahaa garabka Paris Saint Germain Ousmane Dembele, halka uu siin lahaa da'yarka Barcelona haatan Dembele, sababtoo ah waa Faransa marka hore, ayuu yidhi Samiir Nasri isagoo kaftamaya. Laakiin sidoo kale waxaan aaminsanahay in xilli ciyaareed wanaagsan uu qaatay ciyaaryahanka, wuxuuna Paris Saint Germain la qaaday dhammaan koobabkii ay u tartamayeen. Nasri oo 37 sano jir ah dhanka kalena qiray in Lamine Yamal uu yahay laacib leh khibrad iyo weliba hibo dabiici ah oo sarreysa marka loo eego tayada. "Waxaan dooran lahaa Yamal," ayuu yidhi Samiir Nasri, "laakiin haddii aan eegno guud ahaan xilli ciyaareedka, abaalmarinta Ballon d'Or-ka waxa mudan Ousmane Dembele. Labada ciyaaryahan Dembele iyo Yamal ayaa door muhiima ka qaatay kooxahooda iyo xulalkooda xilli ciyaareedkan, taasi oo dhalisay dooda ballaaran ee gudaha Faransiiska ee ku saabsan cidda mudan in la siiyo abaalmarinta ugu sarreysa kubadda cagta haatan. Waagaag dhegaystayaal, intaasi uu ku egyahay barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha aynihay anigoo Dalmar Cabdi Diriye. Intaan kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.